Kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada ahna wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuuro Abshir Mukhtaar ayaa maanta si rasmi ah usoo xirtay imtixaanka mideysan ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Imtixaanka sanadkan waxaa u fariistay in ka badan 33,000 arday, kuwaasoo ku kala galay maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Munaasabadda xiritaanka waxaa goobjoog ka ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan, isagoo sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin ardayda Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa farxad u ah in maanta uu gabagabada imtixaanka uu qayb ka ahaado. Sida aad la socotaan, gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay xarumo gaaraya 62 xarumood oo gobolka Banaadir ku taalo. Guud ahaan imtixaankana wuxuu ka dhacayay 114 goobood, 62 goobood maadaama gobolka Banaadir lagu galan. Waad dareemi kartiin xamliga iyo ixtimaalka uu lahaa iyo miisaanka culus uu lahaa. Shacbweynaha ku nool gobolka Banaadir oo adkaysi badan muujiyey, waxaan leenahay iyagana waa ku mahadsan yihiin.
Dhanka kale, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cusmaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kaalin muhiim ah ka qaateen habsami socodka imtixaanka.
Marka aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, si farxada oo amni ah bay noogu dhammaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka booliiska oo amnigaas qayb weyn ka qaatay, suurtogeliyey, Ilaahay weynaa ka sokow, inay si amni ah oo farxad ah oo sidii loo baahnaa ah inay ku dhacdo imtixaankaas, inay ku qaataan ardadii. Waxaan u mahad celinayaa ardadii Soomaaliyeed oo ayaguna imtixaankaas galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintii ku soo didaashay oo keentay halkaas, waxbartay ilmaha inay maanta halkaas iyaguna waxbartaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada oo ayaguna maaragtay kaalin xoog la ka qaatay, si fiican noola shaqeeyey, ayaga aan la shaqaynaynay.
Kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada ahna wasiir dowlaha wasaaradda Nuuro Abshir Mukhtaar oo imtixaanka soo xirtay ayaa sheegtay in wasaaradda waxbarashada ay diyaar u tahay inay qanciso ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka usoo gabagaboobay. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan u rajaynaynaa miro dhalka imtixaankoodana natiijo fiican inuu Ilaahay oga dhigo. Waan dareemi karnaa ardayga markii uu marxaladan kasii gudbaayo keliya uma baahna imtixaan, waxa uu u baahan yahay garab istaag, waxa uu u baahan yahay dhiirigelin, waxa uu u baahan yahay in la tusiyo inuu leeyahay mustaqbal ifaaya, dalkana uu ka leeyahay mustaqbal ifaaya. Hambalyo ka soko, waxaan ku bogaadinayaa, aan ku boorinayaa in maanta gabagabada ay ka gaareen imtixaanka form four-ka ay tahay bilow cusub oo bilow u ah, maxaa la yidhaahdaa, hanaankooda waxbarashada.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.